Mid waxay tahay in barahaas la xayiro oo la tirtiro, annagoo la shaqaynayna muxuu ahaa platformyada ama shirkadaha iskale oo heshiiska noocaas wada shaqayntaas ay naga dhexayso. Argagixisada waxaan ku haysanahay waa inay wax xun faafiyaan, waa inay dad la dilaayo faafiyaan, waa inay dad qoorta laga goynayo faafiyaan. Hadda waxa socdaahina waa isla intii oo kaleeto, waxba kama duwana. Qiimaha maalmahan ka socdaa farriimaha khawaarijta ma jirto. Sidaas daraaddeed isla dariiqadaasaan u mari doonaa. Number aad u badan oo hadda la profile gareeyey oo la diyaariyana waa jiraan. Taasi waa tallaabada koowaad. Qaar badan oo ka mid a waa dad la yaqaano, kuwa xitaa dibadda jooga oo u haysta inaan lala xisaabtami karin. Waxaan anagoo awoodda dowladnimada isticmaalayna waxaan ka shaqaynaynaa in lala xisaabtamo hadday ka joogsan waayaan. Waa u sheegaynaa dad badan baa ku qaldan, dad badan baa dheel u haysta, dad badan baa dheeldheel u haysta, cawaaqib xun ayaa ka dhalan kara ee fadlan dib uga istaag. Iyo aalad kasta oo warbaahineed ama social media ha noqoto ama warbaahin kale ha noqoto oo ku kacda falalka kicinta ah iyo hurinta colaadaha ah in aan sharciga la tiigsano. Sharcigu wuxuu noo ogol yahay inaan xirno, wuxuu noo ogol yahay in dadka iskale aan la xisaabtano, in dadkii muxuu ahaa la kicinayo oo meydadkii social media lasoo dhigayo oo dad muxuu ahaa xirxiran oo laga hadal siinayo lasoo dhigayo oo dad si xun loo dilaayo oo muxuu ahaa lagu xadgudbayo oo birimageyda ay ku jirto oo dad qaranka u adeegayo xurmo leh oo ummadda wada shaqaynayo ay ku jiraan oo meydad lagu xadgudbayo ay ku jiraan. Yacni mid ka mid a dhibaatooyinku waa arrintaa social media. Arrintan waxaan rabnaa dadka Soomaaliyeed inaan la yaraysan, inaan arrin fudud loo arkin. Bismillahi raxmaan raxiim, alxamdulilah, salatu wasalaamu ala rasuulillah sal slam. Mawlid, waa mahadsan tahay adiga iyo bahda Dalsan iyo daawadayaasheenna intaba. Runtii warqadaasi waxay ku saabsaneyd xaaladaha sida dadka Soomaaliyeed ay la socdaan dalka meelo badana culaysi ka jiraan. Ilaahay subxaana watacaala ha naga qaboojiyo dagaallo qabiilaysan oo maaragtay qabaa'il Soomaaliyeed dhex maraayo, xaalado fool xun oo dadka Soomaaliyeed aan lagu aqoonin wata ayaa soo kordhay. Marka arrintaas waxaa runtii qayb weyn aan u aragnay inay ku leeyihiin dadka isticmaala, dad isticmaalay baraha bulshada oo muuqaallo aad iyo aad u anshax daran oo shareecada Islaamka khilaafsan oo muxuu ahaa sharciyada waddankeena u yaalla khilaafsan oo sharciyada caalamiga khilaafsan oo meelay ku bannaan yihiin aanay jirin ee soo tabiyey, oo ay ka mid tahay dad Soomaaliyeed oo la dilaayo, dad Soomaaliyeed oo maxaabiisa oo si xun loola dhaqmaayo, oo rag leh oo dumar leh, meydad muxuu ahaa lagu xadgudbayo oo dhulka lagu jiidayo. Marka waxyaabahaas oo dhan markaan aragnay waxay nala noqotay inaan dadka arrimahaas ku lugta leh aan fariin gaarsiino, aan uga digno arrintaas inay muxuu ahaa ka joogsadaan oo ay dib uga istaagaan, u sheegno inay tahay arrin lagu xisaabtami doono oo aynan dembi la'aan noqon doonin. Annagoo dabcan aaminsan in door weyn muxuu ahaa isticmaalka khaldan ee baraha bulshadu uu ku leeyahay hurinta colaadaha.
Wasiir, waxaa jirtaa inaad sheegteen akoono in lagu faafiyo isku dirka qabaa'ilada inay qeyb weyn ka qaateen baraha bulshada. Sidaan la socon, waxaa jira akoono aad xirteen sida akoonada Al-Shabaab oo kaleeto. Wasaaradda mise dowladda suuragal ma karta inay xiraan akoonadaasi lagu faafinayo hurinta colaadaha beeleedyada?
Aad iyo aad bay ay suurtagal noogu tahay, Mawlid. Sababta waxa waaye waxba kama duwana sideedaba, yani baraha bulshada ama platformyadan la isticmaalahay shuruucay ku dhisan yihiin. Shuruucdaas ay ku samaysan yihiin waa shuruuc caalami ah, waa shuruuc la isla aqbalsan yahay oo ay tahay in loo hoggaansamo, ciddii ku xadgudubtana ay bannaan tahay tillaabo in laga qaado. Annaga dowlad ahaan digniinta kadib laba tillaabo ayaa noo furan, labadabana insha Allahu tacaala ciddii ku dhiiranaatay ee kusii socota waa ka qaadi doonaa. Mid waxay tahay in barahaas la xayiro oo la tirtiro, annagoo la shaqaynayna muxuu ahaa platformyada ama shirkadaha iskale oo heshiiska noocaas wada shaqayntaas ay naga dhexayso. Faafinta muxuu ahaa argagixisada waxaan ku haysanahay waa inay wax xun faafiyaan, waa inay dad la dilaayo faafiyaan, waa inay dad qoorta laga goynayo faafiyaan. Hadda waxa socdaahina waa isla intii oo kaleeto, waxba kama duwana. Fariimaha horjoogayaashooda ay faafi jireen waxay ahaayeen fariimo colaad ku baaqaayo oo dad in la dilo ku baaqaayo. Hadda kuwa ay gabdhaha iyo odayaasha iyo dhalinyarada iyo dadka muxuu ahaa arrinta khaladka u fahmay ay faafinayaan waa isla sidii oo kaleeto. Marka wax ay ka duwan yihiin fariimaha maalmahan ka socda fariimaha khawaarijta ma jirto. Sidaas daraaddeed isla dariiqadaasaan u mari doonaa. Number aad u badan oo hadda la profile gareeyey oo la diyaariyana waa jiraan. Taasi waa tallaabada koowaad. Tallaabada labaad waxay tahay in cadaaladda dalkani dowladuu leeyahay, dowlad buu leeyahay, hay'ado sharci baa jira, maxkamadaha jira, xeeraalinaa jirta, booliisaa jirta. Dadkaas falalkaas ku lugta leh.
Sharciga ayaa la horgeyn doonaa, tallaabaa laga qaadi doonaa. Lama ogola, sababtoo ah dad qaar badan oo ka mid a waa dad la yaqaano, kuwa xitaa dibadda jooga oo u haysta inaan lala xisaabtami karin. Waxaan anagoo awoodda dowladnimada isticmaalayna, waxaan ka shaqaynaynaa in lala xisaabtamo hadday ka joogsan waayaan. Dad badan oo dembiye galay ayaad ogtahay in hay-adaha sharciga dalku ay dibadda ka soo qabteen, ayagoo la shaqaynaya hay-adaha caalamiga ah. Hadda marka waxba kama duwana runtii qofka ay la tahay waxa Soomaaliya laga sameynaya iyo dadka ay la yar tahay, dembiyadii caalamiga ahaa ee adduunyada ka dhacaya ee dadka loo dabagalaya waxba kama duwana. Markuu qof intuu soo fariistay yiraahdo reer hebel meeshii lagu arka hala laayo, anagoo reer hebel ahaa sidaan yeelayna, hebel iyo hebel aan dilnay, xadgudubyada noocaas oo kaleeta ah uma dulqaadanayno. Marka mar kale waa u sheegaynaa, dad badan baa ku qaldan, dad badan baa dheel u haysta, dad badan baa dheeldheel u haysta, cawaaqib xun ayaa ka dhalan kara ee fadlan dib uga istaag.
Waxaad ku ekeysanaysaan keliya xiritaanka akoomadaas lagu faafiyo, mase dadka isticmaalayana ayadana waa
Waa la xisaabtamaynaa. Waaba midda aan sheegay. Hadda wuxuu ahaa dadka inaan wargelino ayay ahayd tallaabada koowaad. Waxa ku xigahay waa laba tilaabo: waa in meel kasta iyo aalad kasta oo warbaahineed, ama social media ha noqoto ama warbaahin kale ha noqoto, oo ku kacda falalka kicinta ah iyo hurinta colaadaha ah, in aan sharciga la tiigsano. Sharcigu wuxuu noo ogol yahay inaan xirno, wuxuu noo ogol yahay in dadka iskale aan la xisaabtano, wuxuu noo ogol yahay inaan kuwa ka hadlay oo muxuu ahaa hadlayo hadalkooda muxuu ahaa, sababtoo iyadaa xitaa kala duwan. Mararka qaarkood waxaa laga yaabaa platformkana inay cidi leedahay, dadka ka hadlayna inay cid kaleeto muxuu ahaa ay yihiin. Qaar badan oo ka mid ah waxyaabaha nagu qaada dadka inaan u digno, dadka waxaas ku lugta leh waa dad magaalooyin jooga, waa dad caasimado jooga, waa dad dhul dowladdu ka taliso 99% jooga waay. Marka dadkaas waxaan leenahay ha ku khaldaminina, waxaa ku jirtaa waa faldembiyeed, fadlan ka joogsada. Marka awood sharci ayaan u leenahay, mid fulineed iyo muxuu ahaa mid waanin iyo waxu sheegis intaba, taasaanan insha Allah kula falgelayna.
Hadda Soomaaliya sida guud inta deegaanada barta waxaa ka socda dagaalo qabiilo aad u badan oo maanta ugu dambeysa Jecboor uu ka socdo. Maxaana kaga qorshaysan dagaaladaasi?
Runtii horta Mawlid, dagaaladu way dhici jireen, dadka Soomaalidu way isdili jireen, qabaa'ilku way isdili jireen. Waxaa u baahan in dadka Soomaalida ay isweydiiyaan maxaa cusub dagaalada, maxaa ku cusub? Dagaaladu way dhici jireen, dabcan way badan yihiin, waa isku soo aadaadeen. Dalkoo dhan kama socdaan, meelad iyo deegaano kooban ay ka socdaan oo dalka ka mid ahoo deegaano kala duwana. Waxa soo kordhay runtii hadda waxaan aaminsannahay annaga qiimaynteena laba waxyaabood inay tahay. Mid waa arrinta hadda aan ka hadlayno oo ah in dadkii muxuu ahaa la kicinayo oo meydadkii social media lasoo dhigayo, oo dad muxuu ahaa xirxiran oo laga hadal siinayo lasoo dhigayo, oo dad si xun loo dilayo, oo muxuu ahaa lagu xadgudbayo, oo birimageyda ay ku jirto, oo dad qaranka u adeegayo, xurmo leh oo ummadda wada shaqaynayo ay ku jiraan, oo meydad lagu xadgudbayo ay ku jiraan. Yacni mid ka mid a dhibaatooyinku waa arrintaa social media. Tallaabo ayaan ka qaadnay, waanan ka qaadaynaa, waanan la diriraynaa, mana ogolaanayno. Arrinta labaad oo runtii taagan oo aan aaminsanahay in arrintan door ku yeelato waa arrin muddooyinkan soo socotay oo ah caadiyeynta qabyaaladda. Dadka siyaasadda ku lugta leh, gaar ahaan siyaasadda ka shaqeeya, dadka Soomaaliyeed ay yaqaaniin, ama odayaal ha ahaadeen, ama magac culimo ha sheegteen, ama magac siyaasadeed ha sheegteen. Waagii hore dee dadku in intay soo istaagaan oo saxaafadda ay hor yimaadaan, "Anagoo reer hebela, anagoo reer hebela, anagoo reer hebela," ay yidhaahdaan, waa laga xishoon jiray. Waayahan dambe wax caadiyaha laga dhigtay. Marka wax caadiya markii laga dhigtay, dad badan ayay ku faaftay oo iska rumaystay waxaan inay wax normala ay yihiin, ayadoo siyaabo kaleetoo badan loo isticmaalay, oo mararka qaarkood aad u malayso haddii deegaan horumar uu ka dhaco inay dad ku faanayaan oo leeyihiin "Anagoo reer hebela horumarkaan samaynay," kubaddii cagta iyo ciyaarihii la dhexgeliyey. Marka runtii wacyigelintaas xoog galana waa rabnaa inaan qaadno. Dowladdu sidoo kaleeto awaamiir adag ay ka soo saartay, hay-adaha sharcigu waa ku foogan yihiin. Waxaan kaloo ka shaqaynaynaa, haddaba aad ogtahay halkan caawa wasiirka arrimaha gudaha inuu joogo, waxay ka mid tahay shaqada dowladdu ay wado. Qabaa'ilka halkan odayaasha dhaqanka uu qaarna la kulmay, qaarna uu rabo inuu arko. Prime ministerku waa ka hadlay, madaxweynuhu waa ka hadlay. Dad badanaa loo xirxiray oo faldembiyadidan ku lugta lahaa, kuwo kalena waa lagu daba jiraa. Marka insha Allahu tacaala waxaan helaynaa, waxaan rajaynaynaa xal in aan u helno. Laakiin arrintan waxaan rabnaa dadka Soomaaliyeed inaan la yaraysan, inaan arrin fudud loo arkin. Culimmada Soomaaliyeed oo waaweyn oo dadka Soomaaliyeed ugu xurmada badan, fariimahooda dadka Soomaaliyeed waa soo gaareen. Qofka Ilaahay rajo kale oo aakhiradiisa rajo kale oo adduunyadiisa rajo kale, dib ha uga istaago waxaan fidnada ah iyo muxuu ahaa horinta qabyaaladan, si gaar ah dadka dibadaha jooga ee fursadda helay.
Dadka dhallinyarada ah ee waxbartay, dadka aqoon-yahanka ah, wixii dadka ay ahayd inay dadka wax u sheegaan, qaar badan oo ka mid ah ayaa maanta ka xun wiilasha furimaha jooga oo qoryaha sita. Marka dadkaasna waxaan leeyahay, Ilaahay subxaana wa tacaala ka cabsada, ka jooga waxa aad ku jirtaan. Hadal aad si fudud u tiri baa tobanaan qofood u dhimanaysaa, boqolaal qofood u dhimanaysaa. Ka jooga, insha Allah.
Ugu dambeyntii, baaqa ku aadan dagaaladan waxaa kusoo
Waxaan kusoo gabagabeynayaa dadka Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan inaan idhaahdo: walaalayaal, xanuunka qabyaaladda iyo isdilka dadka Soomaaliyeed waxaan ku weynay wax kasta oo aan lahayn. Waxaan ku weynay dadnimadeennii, waxaan ku weynay qarannimadeennii, waxaan ku weynay midnimadeennii, waxaan ku weynay diinteennii iyo aakhiradeennii, waxaan ku weynay maxabadii iyo isjacaylkii iyo wixiina dhex yaalay. Xanuunka weyn iyo haliska weyn oo dalkeenna haysatahay ma jirto. Qabyaaladdu waa buulka iyo waabka ay musiibo kasta ay noogu hoos jirto. Haddii ay tahay cadow dibadeed, haddii ay tahay cadow gudo, haddii ay tahay khawaarij, haddii ay tahay burcad, haddii ay tahay fakri iyo baahi iyo jahli, dhammaantood hal waaliday leeyihiin, qabyaaladaa la yidhaahdaa. Marka dadka Soomaalida waxaan ugu baaqayaa xanuunkaas aan ku badbaadno, qof qof iyo deegaan deegaan iyo qabiil qabiil iyo state state aan isaga daaweyno oon Ilaahay uga cabsano.
Kani waa Premier Wallet. Lacag ugu dir saaxiibkaaga, ugu adeego meel kasta, ku bixi biilasha, u dir hana lagaaga soo diro meel walba. Ka maamulo akoonkaaga iyo kaarkaaga Premier Bank. La soo deg maanta oo ku maaree kuna horumari